Oo ah ninka Soomaaliyeed ee ugu xaasidsan, ninka Soomaaliyeed ee Ilaahay nafgeliye ugu cadowsan, ninka Soomaaliyeed ee ugu kibraanisan, laakiin waxba aan ahayn. Inuu wax qaban karo, ummad wax ka qaadi karo isku haysta. 32 sannadood ayuu nagula dagaalamayey sidii aanaan waxba u noqon Somaliland. Kala kaxee, qaar qoro, qaar basaasiir ka dhig, si aan Somaliland wax laydhaa un loo arag. Qabaa'il isugu dir. Ninka Ilaahay muxuu ku yidhi? Risq haddii Somaliland noqoto waxba ma helaysid. Ilaahay taa kuu rumee, adiga iyo inta ku hoos joogtaba Ilaahay idiin rumee. Risiq dambe afka ma saartaan, waayo 30 sannadood baanu roodhi ku ag cunaynay, isaga oo duqad subag leh oo malab lagu tuujay ku cunaya Jabuuti. Xataa xagga laydhaygala mara oo duqadda ku cuna furunka qallalanna muu odhan. Xaasid noloshaada qof ka xun. Wuxuu iloobay Ilaahay, kuwii hoos jooga buu mariyey. Markaasaa looga baqay si aan Ilaahay looga baqin. Annagu saba iyo taa midna uma haysano. Ninkaasi nolosha Somaliland ka xun ee nolosha reer Sheekh Isxaaq ugu daran tahay, beelaha kale oo dhan waa ku heshiis reer Sheekh Isxaaq. Afar oday oo iminka uu dirdirtana gambooyin baa u soo dhaca, qaar mujaahidiin sheegta iyo qaar muxuu ahaa waxa ahay waa wada basaas. Maanta ninka ummaddiisa badbaadsa, maanta ninka badheedha ayaa mujaahida. Ninka imaha soo meeraysan jirayoo wuxuu ka tegey baa aanaan garanayn. Halkan annaga aanoo mujaahida ka sheegan maayo. Madaxweynaha Somaliland ee guulaystay, ka guulaystay cadowgiisa, dhabarka ka tuugan maayo. Ma mujaahid baa kaas? Ma aha. Ninka maanta badheedha ayaa mujaahida. Rag waaweynoon og hooye adeere noloshoodu khasaaray ku dhammaatay iyo basaasnimo. Xunbaad cunee, dalkaaga lama basaaso. Ubad baad leedahay oo kuugu korayo, dal meel kale ma sheegatid. Markaasaa habeen walba laguu soo dhibaa kelmadba kelmadday ka xun tahay ee ummaddaada aad ku niyad jabinayso, madaxweynahaagana aad u quudhaso dagaalka ku socda adiga oo cadowga Somaliland. Waxa waxaa u geeyey ka islahaayeen madaxweyne noqon maayo, ka islahaayeen guulaysan maayo, ka islahaayeen wuu dabeecad xun yahay, ka islahaayeen afkuu taagaa, ka islahaayeen waad qaban karaysaan, ka islahaayeen siyaasi maaha, ka islahaayeen waxay ay isidhaahdeen oo dhan Ilaahay beeniyey, sharaftiisa iyo sharafta Somalilandna ku rumeeyey inuu guulaysto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wuxuuna ehele ah ka dantayda wadaaya ee na midaysa ujeeddo. Xisbiyo basaasi ah, ashqaas basaasi ah, ashqaas magacyo ku leh Somaliland, mujaahidiin sheegta laakiin basaasina hana laayaana hadday nagu diliyaan u wax $150 iyabay ku hadlaan, mana ku gamha naga siiyaan bay hadday lacag qaadanayaan, ceelba ma qabeen oo fooqaa hebel baa ka dhastay berigii basaas laleeyahay 150 iyo 500 iyo ayay ku dilaan dadka, way kugu dilayaan iyo baasaboor yaroo Jabuuti iyo war Jabuuti waa qoobad aan weligeed wax noqonayn. Imikana waxa u bilaabmay handaraabkii, way soo qaxayaan oo alla igu ogiyey gaajaa ku layn doonta meesha. Dee ha noqdo isagu muxuu ahaa roob u da'a oo arsaaq u da'da ha noqdo, waan handaraabanaa oo wallaahi ah. Ninkaasibaa cadaawaddiisu waxay gaadhay maalin dhoweed inuu yidhaahdo safaaradaha dalka meeshaa yare Jabuuti degan inuu waraaqa u qaybsho Oo uu ku sheego in Somaliland argagixisa ka soo gelayso. Waa ninka hadda Somaliland ciidanka ugu tababaraya Jabuuti. Kelmadda haddii laga hor idhaa ma fiicna. Xukuumadda Somaliland waxa waajib ku ah xaaladday ku jirtay og tahay inay ka daba tagto maaha. Waxyaalaha aad ku nacayso ee isleedahay kolkoliska aamus godob unbaad gelaysaa, waxaa ka mid ah aragti fog oo ay wax ku gartaanba ma laha. Ka dabatag ay wax ka jawaabaan mooyaane, inay iyagu abuuri karaan brobagando, inay iyagu abuuri karaan dagaal, inay iyagu qofka halkiisa ku diliba karaan iskuma haystaan. Saasuba u soo taagan yihiinoo magacyadan bay sheegsheeganayaan. Waartaytal wax ma taro, garashaa wax tarta. Uu yidhaahdo Somaliland bay argagixisa iga soo gelaysaa, oo caalamkii waraaqa u qaybiyo, oo caalam wax la yidhaahda imiga ma jira waraaqahaasi ay qaataan, oo qaarkood ay kolkiiba ay rumaysteen oo yidhaahdaan muxuu ahaa waan ka fiirsananayo magaranaysa. Ninka sidaana leh waa ninka abuura, waa ninka aabbaha u ah argagixisada Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi waa ninka hubka u iibsha, wallaahi waa ninka ururiya dagaalka koonfurta Soomaaliya ka socda. Lidgabkiyo abaali'idu waa liidu gooniya. Lidgabkiyo abaali'idu waa liidu gooniya. 32 sannadood kolkaanu lingax kaaga ahayn Al-Shabaab, tuugta, cadow kasta heegan kuugu ahayn, ciidankaygu gaadhkaa hayay aad ku seexatay, xabad yaroo hubiyo looyo cadda laga tuuraa aqalkaaga kaa eryayso, aad la collowday. Waa dow halkii aanu ka filaynay inaad garato cidda kuu xigta, inaad annaga nagu tilmaanto adigoo adigu tababaraya ciidankii Somaliland soo weerarayay, inaad nagu turjunto haddana inaan annagu nahay argagixiso. Adduunyadu maaha taad adigu u taqaan. Afkii laysku odhan jirayna waa la dhaafay. Adduunyadu waxay ka dheragsan tahay inaannu hanti kugu leenahay, inaannu mushahar kugu leenahay. 30 sannadood xuduuddaada amni aad ku joogtay. Waad ogtahay Kenya saamaynta ay ku leedahay Al-Shabaab, Yugandhay halkaa ka gaadheen, Etoobiya iyo Jabuuti xuduudda ciidamadayada ilaaliya oo mushaharka aanu annagu siino ku qaata. Ismaaciil Cumar Geele waxaa noo dheer cayi, hagardaamo, isku dir, munaafaqad, cadaawad. Dee ma wax Ilaahay wad u qaban karaya? Deena soo qabo wakaas. Taan haddaba ka hadlaya waxa weeye ninka Geeska Afrika argagixisada ka qaybiya, ninka hubka ka baaya mushtareeye Xamar u dira, ninka taliyihii Al-Shabaab soo xidhaystay Saadiq John ee inantiisa u dhisay. Saadiq John wuxuu ahaa taliyihii Al-Shabaab, Farmaaja ka soo saaray Shabaab, markaasuu Hawiye ku garaaci jiroo korneel buu siiyey. Muddadii markay ka dhammaatay Farmaajo ayuu hab qabiil ula wareegay Xasan Sheekh iyo reerkoodii Hawiye. Markaasuu Villa Soomaaliya go'doo kaga dhigay Farmaajo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u qaatay Messi iyo Ronaldo. Kaa unbaa ku ilaalin kara buuri, kaa unbaa Somaliland kaa ilaalin karuu sidhi, kaas unbaa Furlaba iyo Ciise kaa ilaalin karuu sidhi. Markaasuu siiyey. Markaasuu Muuse Bixina halkan ugu yeedhu yidhi kaala inanta bixi. Laakiin maanta maskii qoratada liqay ayuu ku yahay Saadiq John. Soomaalida meesha degan iyo Ciisaha meesha sheegtana hadday ka suurto gelayso Ismaaciil Cumar Geele Saadiq John inuu ku wareejo, ha ku wareejo. Waxaa nooga 15 annaga ina yaroo dib jira. Haddaba hooyga argagixisadu waa Jabuuti, taliyaheeduna waa Saadiq John. Isagaa dadka u kala dira lacagaha Ismaaciil Cumar Geelle Xamar, isagaa u kala dira bido intaana bido ku odhanba bido ku tiraa.
Meeshaan hanaan gobannimiye hadiidka eegaay, haf miyaan laydha xaydhsaan haan ku dhayanay. Silsiladii xaydha gabayga habo. Meeshaan hanaan gobannimo iyo hadiyad ka eegaay, haf miyaan laydha xaydhsaan haan ku dhayanay. Meeshaannu ka eeganay walaaltinimo, meeshaa aanu wax wada lahaanshaha lahayn Jabuuti, halkanna aanu wada lahayn, dad xigtoo gacal iyo xigaal baannu ahayn, ayuunbaa inankii cuqdad ilaahiya Ilaahay geliyo. Hadday noolaadaan adaa bakhteeya unbaa lagu yidhi. Annagu annagaa nool, waxaanad noo geysana ma jiro. Aadna maanta waxna ma haysid, Ciisihii Itoobiya wax uma haysid, Ciisihii Somaliland wax uma haysid, kii kula joogana waabad marisa. Kanagu tilmaamaya argagixisa waa kaa. Aawi siyaasiyiintii reer Jabuuti? Ma Ilaahay dartii ba u dhinteen? Haa, Ilaahay baa laayo, Ilaah kaloo dad laayaa ma jiro, laakiin sifihiisa ay ku dhinteen. Nin uga tegey, ninuu ku dhex diloo naanaabay iyo nin uu ku dhex baabiiyuu dilay weeye. Ismaaciil isagaa argagixisaa laftiisa, naftiisaa ah, annaga naguma tilmaami karo. Xukuumadda Somaliland waxa waajib ku ah haddaba inaanay u habran sidii hablaha, inay abuurto iyadu dagaalka afka ee ka socda adduunka maanta. Agnaan bay ka wada yihiin, dalkii bay agnaan ka dhigeen, meel aamusan oo iyadun loo jawaabayo. Laba habeen marka warkaas socday, maalin dambe ka jawaabaan qoraal yaroo Somaliland waxay beeninaysaa inaanay maxay ka mid ahayn Somaliland. Waxaa looma baahna. Inaad adigu creative garayso weeye gobolka, inaad adigu active ka noqoto weeye. Xaalad adag buu Muuse Biixi galay, guulla uu ku keenay. Waxa ka dhiman laakiin isaguba ma oga. Saxaafad baa ka dhiman, afhayeennaa ka dhiman, dad dadka u jawaabaa ka dhiman, markaaba u jawaaba. Qaar abuuraa ka dhigan, isba wuu abuuraya oo beenaale. Marka inaan daawadayaal ka noqonno Geeska Afrika ma aha. Xukuumadda kuma calaananayna, waan tilmaamanaa. Argagixidsi ayuu ka dhigay, ka dhigay. Maxaad kaga jawaabaysaan dee? Idinka idin jirtaa, laakiin waa idinku bannaan tahay. Mar alla markaasunbaad moodaysaa inay iqora leeyahay. Mar alla markaasunbaad moodaysaa inaan magacaaba leeyahay. Waana dadkaygaan moobilkaa yar uga shaqeeyaa, waana wadayaa ilaa iyo inta Ilaahay qadaro, waana guulaysanaya oo Ilaahay guugiye. Waxaan leeyahay Ismaaciil, xarunta argagixisadu waa Jabuuti. Saadiq John waa taliyaha Al-Shabaab. Annaga ciidan intaad noogu soo tababarto adigu sheegi maysid oo ka taxadira odhan maysid Al-Shabaab baa ka soo tallaabasaa Somaliland. Waxaad doonaysa Ilaahay ku siiyey, annaguna waanu ka hadhay.